Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad inagala socotaan. Halkan waa Southern Media Corporation oo isla markaasi haatan kasoo qayb gashay shirkii Borås Sweden ee luuqadaha afka Soomaaliga ama luuqadda afka Soomaaliga dib loogu soo nooleeyay. Waxaa kasoo qayb galay ergo siyaasiyiin u badan, isla markaasna ay ku jiraan aqoon-yahano dacalada adduunka isaga yimid. Haatan waxaanu la kulannay mid ka mid ah aabbayaasha afka Soomaaliga luuqadaha ee ku takhasusay, Professor Cabdalla Mansuur, oo si wanaagsan looga yaqaana Geeska Afrika, isla markaasna bare ka ah jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Talyaaniga ee European Union. Professor Cabdalla, kusoo dhawow Southern Media Corporation. Professor Cabdalla, waxaa tahay qof in badan ku dhex jiray luuqadaha, khaasatan macnihi baxthi fara badan ayaad ku samaysay baan dhihi karaa luuqadda afka Soomaaliga. Luuqadda afka Soomaaliga waxay u qaybsantaa labo lahjado waaweyn ama af sidaa doonta dheh, Maay iyo Maxaa ayaa ugu weyn. Sidaas daraaddeed shirkan lagu qabtay maantay ee Borås lagu soo gabagabeeyey oo aad qayb ka ahayd, sideed u aragtaa jawigiisii? Ma arkayse maxaa kaaga baxaya martida ka soo qayb gashay iyo sida macnihi daraasadaha looga sameeyey?
Waa shir aad iyo aad maaragtay qiimo u leh oo si xoog leh looga qayb galay, dad badan runtii. Waxaan filayaa in natiijo fiican meesha ka soo bixi doonto, khaasatan waa qayb ka mid ah daraasaadka Soomaaliga, qayb ka mid ah oo maqnaa ayaa maaragtay ayaa laga hadlayay. Waa aadana si fiican ayaa looga hadlay, dad badanna waa ka hadleen, maasha Allah, waa wax loo baahnaa sida runta.
Su-aal labaad haddaan ku weydiiyo, dad fara badan oo ma arkaysa Soomaaliyeed oo in badan macnihii daneeya afka Soomaaliga ah inuu sii raago, sii jiro, waxay kugu ammaaneen in ma arkaysa buugaag aad qorto, in badanna ma arkaysa meediyaha, idaacadaha aadka loo yaqaano ee Soomaalida inta badan ay dhegaysato, aad ma arkaysa sharaxaad fara badan iyo waraysiyo aad siiso. Sidaas la ajligeed tala bixintaadu, inkastoo shirka aad ku sheegtay luqadan mayga ah ama lahjadan mayga ah nidaam dowliya ma aysan helin ilaa iyo hadda, jaanis sida macnihi maxaaga uu u helay oo kale ilaa iyo 1960-kii nidaamka dowliga markuu yimaaday ma aysan helin. Shacabkii ayaga ayaa iswada, isla markaasna ilaa iyo hadda wax fursad sidaas u weyn oo dowliya ma jiro. Marka maxaad kula talin lahayd shacabka ku hadla lahjada ama afka mayga Soomaaliyeed si ay macnihii luuqadooda qoraal dhammaystiran oo ay isku fahmi karaan, ay wada qaadan karaanna ay u yeeshaan?
Marka hore, yani lahjadaha Soomaaliyeed, maxaan ku yidhaahdaa, maxaa Maay iyo kuwa kale ayaa jira, laakiin labadan lahjadood ayaa ugu caansan ama ugu dad badan dadku ku hadla. Marka lahjada Maxaa Tiri ayaana noqotay, maxaan ku yidhaahdaa, mid standard ahaan ee u noqotay siyaasad iyo qalin ha ahaatee, siday ahaataba iyada standard noqotay. Marka lahjadan maadaama dadku ay badan yihiin, iyadana maaragtay in si aan u dhumin dhaqankooda, suugaantooda iyo lahjadooda, si aan u dhumin, in ayagana far ay maaragtay ku qoraan. Ilaan waxa wax la qoray ayaa hara, wixii la sheegana waa idaa. Marka in ay yeeshaan far, fartaasoo aanan ka fogeyn, aanan ka hor imaanaynin midka qaranka, midka qaranka way jirta. Marka tiina yani waxaa muuqda maaragtay proposal oo u dhow fartaan maaragtay Maxaa Tirida lagu qoray, aan ka fogeyn, laakiin takhasusaad xarfo yaryar Leedahay calaamad loo yeelo. Marka taas waxay suurtagelinaysaa in la aruuriyo, maxaan ku yidhaahdaa, sida hore u sheegay, suugaan, dhaqan, maahmaahyo, gabayo dhinacan ee maaragtay Central Somalia meesha laga yidhaahdo, wixii in la aruuriyo, la qoro, dadkii loo maaragtay baahiyo, waxay qeyb weyn ka qaadanayaan markaas arrimahan Soomaaliga standardka maxaa tiri xataa ayaa hodantinimada maaragtay ku hodmoobaya oo qeybo badan, ereyo badan iyo dhaqano badan, wax badan ayaa laga faa'iidaysanaya. Laakiin haddii aan la qorin waxyaabahan, reer miyaa la ahaan jiray, reer beled markii la noqdo oo dhan waa sii yaraanayaan, sii ciribtirmayaan, waana baaba'ayaan.
Ugu dambayntii, waqtiga ayaa ina kulaalaya. Daawadayaal, waxaad inagala socotaan Southern Media Corporation oo haatan ku sugan Paris, Sweden. Professor Mansuur, dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya qodobka shanaad wuxuu qorayaa luuqadda officialka ah Soomaaliga Maay iyo maxaa inay tahay. Ma kuu muuqataa mustaqbalka dhow iyo midka fogba in lahjadda maxaaga ah iyo mayga labadooda oo macnihii wada shaqayn kara si official ah, public schools iyo yani ministerial buildings, xarumaha dowladda loogu isticmaali karo sida midda maxaaga oo kale? Maxaad is leedahay haddaysan suuragal noqon karin taasi, caqabadda ka hor imaan karta oo diidi karta in labadooduba ay isku mid ahaadaan, yani wada shaqaynta?
Horta mid, maadaama labadoodii ay yihiin laba lahjadood, hal lahjadna maaragtay ay xoog badisay, sidaan kuu sheegay, siyaasad ha ahaatee ama qalin ha ahaatee, ay xoog badisay oo badanaa la isticmaalo. Aniga ma qabo maaragtay in labadoodii looltan ka dhexeeyo, kana barbar ordaysa, kana isla socdaan, maaragtay taas yani caatifad meesha ka saar ayaa roon, maadaama laba af oo kala gooni ah oo magacyo kala gooni leh, maadaama aanan ahayn, tan waa lahjada ugu weyn lahjadaha in la qoro, dhaqamada lagu qoro, sidaan hore aan u sheegay, waxa lagu qoro inay noqoto in telefishinka laga soo daayo, sida haddaba laga soo deynayo maaragtay markii labaad, laakiin lahjadii labaad inay ahaato ayaan qabaa, aanan noqonin luqadii labaad waa Carabi waaye. Labadan lahjadood waaye. Marka maxaa tiri waa hirgashay, waa hirgashay, iyadaa caam noqotay in aan ogolaano waayo. Adduunka waxaa jira afaf, waxaa jira afafka standardka ah, standard language waxa la yidhaahdo, waxay ku hirgalaan saddex arrimood: ama power, siyaasad, ama qalin, ama diin. Ingiriisiga iyo Faransiiska hadda lahjado badanaa looga hadlaya Faransiiska. Waxaa xoog badiyey shan Baariis oo ahaa xukunka dowliga ah. Ingiriisiga saas. Itaaliya luqadda standardka waxay noqotay, dad standard waxay noqotay mid oo dad qoraa ah buugag ay qoreen, dadkii saameeyey loo wada raacay, dowladda ku khasbay. Luqadan maxaan ku yidhahdaa Jarmal, nin Martin Luther, ninkii oo Protestantka ayaa qoray, maxaan ku yidhaahdaa, Bibleka lahjadiisa uu qoray, tiyaa la wada qaatay. Marka waa phenomenon ama ifafaalo adduunka dhan ka jira waa. Maxaa tiri marka maadaama muddo badan la baaray, mayda ka hor la baaray, oo maaragtay taageero si kasta gari gardaro ay heshay, dowlad ay heshay oo hirgashay, iskoolaadkii laga dhigay, waa in aan ogolaan in maaragtay ay maxaa tiri ay noqoto afkii standardka ah. Magartay, keligeena Soomaaliya ma aha, maayna waa af Soomaali ayuu ka mid yahay, isagana in la qoro oo dhaqankii wixii dhinaciisa kale la mariyo, sidaasaan qabaa, laakiin looltan iyo
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Cabdalla Mansuur oo isagu ka mid ah afka ama ma arkaysa dadka loogu hoos galo afafka, khaasatan afka Soomaaliga ah, lahjadihiisii waaweyn ama afafkiisii waaweyn, sidaa doontid dheh, Maay iyo Maxaa, oo ka soo qayb galay shirkii Borås ee Soo nooleynta afka Soomaaliga lagu qabtay 28-ka iyo 29-ka bishan July. Sidaas daraaddeed Southern Media Corporation waxay idin leedahay kulankan kulanka xiga kahor haddaanu inta aan ka kulmayno, ballantanada waxaa weeye idama la Jannatul Firdaws. Professor Cabdulla Mansuur, aad ayaad umahadsantahay.
Mahadsantahay adigana. Magacaaga
Idama le Firdaws.
Insha Allah.